Iyadoo in ka badan muddo 5 bilood ah ay dagaalo ku dhex mariyeen gobolka Sool ciidamada Somaliland iyo ciidanka dadka deegaanka ee SSC Khaatumo, ayaa culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay labada dhinac ugu baaqeen inay nabadda ka shaqeeyaan, islamarkaana ay xoojiyaan wada noolaashaha. Culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo kulan yeeshay ayaa waxa ay shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqeen inay garab istaagaan dadka walaalaha ah oo ay saameeyeen dagaalada, gaar ahaan kuwa ku barakacay dagaalada ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool.
Waxaa kulan weyn markii labaad isugu yimid magaalada Nairobi culimmada Soomaaliyeed ee Kenya, waxayna gorfeeyeen dhibaatada ay horay uga digeen ee dagaalada ka socda magaalada Laascaanood oo geystay khasaare badan oo naf iyo maalba leh. Waxaa dagaaladaas dhowrka bilood socda ka dhashay dhibaato lixaad leh oo soo gaadhay shacab masaakiin ah oo aan waxba galabsan. Kow, waxaa ku barakacay ku dhowaad 200,000 oo qof oo u kala qaxay meelo kala duwan. Laba, dadka barakacay waa dad tabar iyo taag daran oo maato ah, sida haween, carruur, bukaan, waayeel iyo wixii la mid ah. Saddex, waxay dadkii ka qaxay dagaalada hooy iyo gabaad ka dhigteen masaajidda, dugsiyada iyo goobihii waxbarashada, waxayna saameyn weyn ku yeelatay deegaanadii ay ku qaxeen. Afar, waxay dadkaasi u baahan yihiin wax kasta oo nolosha ka mid ah, sida hooy, cunto, biyo, caafimaad iyo wixii la mid ah. Waxay dadkaasi bannaanyaal u yihiin inay ku faafaan cudurro, macaluul iyo dhibaato kasta. Intaas iyo dhibaato badan oo aan la soo koobi karin awgeed, waxay culimmadu si naxariis iyo islaamnimo leh uga codsanayaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah, dal iyo dibadba, inay ka qayb qaataan gurmadka dadkaas tabaalaysan ee walaalahood ah. Ganacsatada Soomaaliyeed oo looga bartay inay dadkooda u gurmadaan marka dhibaato weyn dhacdo, waxay culimmadu si gaar ah uga codsanayaan inay gacan weyn ka geystaan gurmadka oo ay hantida Allah siiyey walaalahood ugu gargaaraan. Waxay sidoo kale culimmadu ugu baaqayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, hay'adaha samafalka iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta inay dadkaa dhibaataysan u danqadaan, kaalintooda ka qaataan taakulaynta dadkaas dhibban. Wixii gargaar ama kaalmo ah waxaad ku soo hagaajin kartaan magacyada hoos ku xusan iyo telefoonnada shaashadda idinka muuqda: Sheekh Maxamuud Shible, Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Jiir iyo Sheekh Cabdiqaadir Boobe, iyo Paybill nambarka 919700, raacsan accountiga 0999299301. Accounti magaca accountigu waa Ansaaru Sunna Trust.
Waana waajib runtii culimmadu ay dareemayaan oo Ilaahay saaray. Cid hadda u dhiibatay oo kaleetana ma jirto. Waana arrimihii ay weligoodba isu taagi jireen bay qayb ka tahay, oo dhibaatooyinka ummadda haysta iyo wixii soo kordhay iyo qaar ahaan dhibaatooyinka waaweyn meel walbay ka dhacaanba inay dowrkooda iyo kaalintooda ku yeeshaan, tii unbay qayb ka tahay insha Allahu tacaala. Arrintanna hadda ma aha arrin dagaal socda ama lagaga qayb qaadanaya ama lagu shidayo ma aha. Mowqifka culimmadu ay dagaal ka taagan tahay waa kaas bayaankana lagu caddeeyey.
Waxaan khasaaraynaa oo koowaad diinteenni baan khasaaraynaa, oo walaalkaa muslima markaad dishay intaad wax kalaba gaarin diintaadii baad khasaartay. Waciidka ayadda hadda la aqrinayo waan maqlaynay. Marka labaadna garab la'aan baad noqotay oo garabkaagi baad bannaysay oo garab la'aan baad noqotay, walaalkaana waa iska dishay, dalkaagana waa cidlaysay oo cadow baad u baylahaysay. Walaalayaalow, waxaan idin leenaha dadka waxaan ka bilaabaynaa dadka madaxda oo mas'uuliyiinta dowlad goboleedyada madaxda u ah, madaxweynaha guud oo ummadda Soomaaliyeed madaxa u ah, madaxweynaha gobolka jooga, maxaa la yidhahaa, Somaliland, dhammaan waxaan leenahay Garabkeenna ha goynina, diinteennana ha baabi'inina, walaalnimadeennana ha naga dhantaalina, waddankeenna iyo diinteennana yaanan dad kale u loogin. Ummaddeenna maxaa la yidhahaa diinteeda iyo jiritaankeedaan ilaalina.
Waa marka u horeyse waxaan culimo ahaan aad iyo aad u maaragtay ugu boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay u gargaaraan walaalahood sidii horeyba annagu aan ugu istaagnay u gargaarka ummadda markay dhibaataysan tahay. Abaarihii culummadan halkan fadhida bay ahaayeen dadkii u istaagay, fatahaadii Beledweyne, suuqa Weehaan, iyo mar kasta oo ummadda Soomaalida dhibaata ku timaado culummadu sidaan bay dhaqankoodu ahaa. Haddana tii unbay raaceen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa dadkaas ku dhow 200,000 oo qof oo soo qaxay in maaragtay la gaarsiiyo wixii qof kasta naftiisa uga go'ay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.